Labada hogaamiye ee ugu muhiimsanaa dagaalkii Kosovo ayaa si kafool kafoola isugu soo.
BBC ayaa sheegtay inay xirayso idaacaddii fiidnimo ee Caawa iyo Caalamka ee ka bixi jirtay raadiyaha, taasi oo aan ahayn oo keliya meel warar iyo barnaamijyo ay ka heli jireen dad badan oo Soomaaliyeed, balse sidoo kale qayb ka ahayd noloshooda caadiga ah.
Ka xubin mucaarad ahaan waxa uu ka qayb galay mudaharaadyo ardayda, kadibna waxbarashadii ayaa laga eriyey isaga iyo ninkii dhintay.
Waxaan xusuustaa yaraantaydii aniga oo jooga Beledweyne, oo ah magaaladii aan ku dhashay, in aan ku dhagadilaacsaday iyada oo fiidkii markay saacaddu dul istaagto 9-ka fiidnimo, sida in lagu wada ballamay, ay mar keliya meel walba isqabsadaan dhawaqa raadiyaal ay ka baxayso BBC.
Mandela la odhan jiray waxa uu ahaa caaqil guddoomiye u ah golaha deegaanka Tambulanda la yidhaahdo oo hoos imanaya caaqilkii.
Haddii aad ku daahdo magaalada, inta aad jidka sii socoto ee aad hoyanayso ilaa aad ka gaarto gurigaaga, waxaa isku kaa dhiibayay raadiyaal aan kala go'aynin oo ka daaran maqaayadaha, baabuurta, guryaha ama xitaa kuwa ay dadku gacanta ku sitaan, taas oo sawir kaa siinaysa in cid walbaahi dhagaysan jirtay Caawa iyo Caalamka.
Kun oo qof oo wanaag la jecel ayaa ruxayay calanka wadanka ee midowga muujinaya, daawanayana lamaanaha ismehersaday oo kusii jeeda.
Waxaa jira dad badan oo weligood ku xisaabtami jiray dhawaqa muusiga astaanta u ah BBC Soomaaliya ee jilal badan ay kala dhexlayeen.
Caawana waxaynoo warramaya Maxamuud Xasan.
Dowladda Croatia iyo Serbiyiinta ah gobolka go'ay ee Krajina wadahadaladii u dhexeeyey magaalada.
Dukaanka xir, qaadka xaree, kuraasta ururi, nabad aan hoyane iyo erayo la mid ah waa waxa badanaa aad hareerahaaga ka maqlayso xilliga habeenkii ah, isla markay BBC soo gasho ama ay ka baxaysa ee magaaladu ay hoyanayso.
Inay tahay in loo aargudayay dilkii shalayta ay dileen nin sare oo ka mid ah mucaaradka.
Waxaa muhiimadda intaa leeg u yeelay BBC ma ahayn oo keliya wararka dhexdhexaadka ah iyo barnaamijyada ay tabin jirtay, ee waxaa saamaynta lahaa waa codadkii xulka ahaa ee wariyaashii dhaguhu barteen ee laga qaatay Radio Muqdisho, iyo sidoo kale wakhtiyada ay soo gasho oo lala beegsaday 7da subaxnimo, 2da duhurnimo, 5ta galabnimo iyo 9ka fiidnimo, oo ah xilliyada u habboon ee dadka Soomaalidu ay shidaad u hayeen dhagaysiga idaacadda.
Waxaana hooyooyinka gaar ahaan lagu dhiirigelinaya inaanay wax kale iyo caano kale toonna ubadkooda ugu bedelin.
Haddaba haddii BBC ay joojisay idaacaddii weyneyd ee Caawa iyo Caalamka ee 9ka fiidnimo raadiyaha ka soo geli jirtay ama laga dhagaysan jiray, ma dhihi karnaa waa bilowga gabaldhaca BBC Soomaali oo aan mustaqbalkeedu caga badan ku taagnayn? Ayaanla Xuseen Cabdi, ha noolaato, London.